Mar kale waxaa masraxa dib ugu soo laabanayo taliyihii la wada jeclaa ee dhallinyarada ahaa ee geesiga qaran ahaa ee xilka laga qaaday, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa la yidhi mar kale ayuu saaxadda dib ugu soo laabanaya, waxaana loo magacaabayaa boos muhiim ah oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba ma dibaa loo soo celinayaa oo booskiisiyaa la keenayaa, ma mid ka sarreeya mise mid ka hooseeya? Waxaan ku hayaa xog cajiiba oo aan helnay oo sheegaysa in Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage mar kale dib loogu arki doono hogaaminta dagaalada argagixisada iyo in uu dib ugu soo noqonayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa nin dhallinyaro ah, 30 jira, wuxuuna soo noqday dhowr jeer taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninka ugu sarreeya. Tan iyo berigii Farmaajo ayuu dhowr jeer oo hore oo kala duwan ciidanka soo hogaamiyey, waxaana xilalkaas ay ahaayeen kuwa marna laga qaadayay marna loo dhiibaya, laakiin markan wuxuu helayaa xil weyn sida ay xogtu leedahay. Sidoo kale hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa Bashiir Maxamed Yuusuf u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda iyo Koonfur Galbeed waxay isku hayaan Shabeellaha Hoose oo ah dekadda ugu weyn ee ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ay ka sameyso South West Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa laga adkaadayba maalinkii Shabeellaha Hoose lagala wareegay. Dhaqaalaha ugu badan waxaa laga helaa gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la leeyahay markaasi waxaa muhiimadda ugu weyn dowladdu ay tahay inay halkaasi qabsato. Haram Cad iyo booliis militara ayaa goordhow la geeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Maxay tahay sababta loo geeyey? Sidoo kale waxaan eegi doonaa wadada isku xirta Bakaaraha iyo Dabka oo uu Madaxweyne Xashi Maxamuud xarig jaray 15 maalmood ka hor, weli waa xihan tahay, shacabka iyo gaadiidku ma isticmaalaan. Maxay tahay sababta weli ay u xihan tahay? Su-aalo badan oo ka imaanaya iyo madaxweynaha laftirkiisa safar dalka dibadiisa oo uu aadayo ayaan isla eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Taliya Odawaa iyo xilka loo magacaabayo wayna isla eegaynaaye, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ciidan ku daambulaysa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay, magaalo madaxdiisa Baydhabo. Ciidan ka tirsan kuwa Haram Cad iyo kuwa kale ee booliis militari la yidhaahdo ayaa goordhow diyaarad looga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la geeyey garoonka Shaati Gaduud magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ciidankan waxay isugu jiraan saraakiil ciidan oo hogaamiyaala oo horkacaysa askarta iyo askar kale oo dableya oo hubaysan oo qoryaha noocyadooda kala duwan ku hubaysan. Waxaa la sheegay in sodcaalkooga uu yahay markaasi mid la xiriira ammaanka magaalada Baydhabo oo la rabo in la xoojiyo. Baydhabo waxay dowladdu qorsheynaysaa inay ka qabato doorasho qof iyo coda oo ah meel ka baxsan Muqdisho oo laga qabanayo maamul goboleedkii ugu horreeyey kadib markii laga adkaaday hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wararka waxay sheegayaan in ciidankan Haramcad iyo booliis militaariyada ah markaasi la geeyey magaalada Baydhabo, ujeedkuna uu yahay in ammaanka magaaladaas ay xaqiijiyaan. Ciidan kale oo dowladda federaalka ay markaasi ka amar qaata iyo saraakiil ciidan ayaa halkaas tegay. Welina waxaa ku sugan taliyayaal sarsare. Horena waxaa u tegey taliyaha booliiska Asad Diyaano, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka maxkamadda qalabka sida ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Raggaas dhammaantood ciidanka ayay fareen, awaamiir ayay duldhigeen. Sidoo kale waxay ugu naseexeeyeen in waajibaadkii shaqo ee loo igmaday ciidanku ay si hagar la-aana u gutaan. Ciidan kale ayaa hadda lagu sii daabulayaa oo Haram Cad iyo booliis militari ah, waxaana la leeyahay magaalada Baydhabo gacan badbaada oo seef ayaa la gelinayaa, maadaama suuragal ay tahay inay dib usoo rogaal celiyaan raggii halkaas looga adkaaday, waa Cabdicasiis Laftagareen iyo ninka sodoga ah, taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub. Baydhabo warkeeda haddii aan intaas kaga nimaadno, weli Baydhabada laftirkeeda waxaa lasoo sheegaya in la isku hayo, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Cabdirashiid ama Rashiid waxa uu markaasi magacaabay nin muhiim u ah dowladda oo gobolka Shabeellaha Hoose loo magacaabay. Ninkan waa guddoomiye ku-xigeen, waxaana leeyahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dhowaan la magacaabay ayuu aada ula shaqeyn doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muhiimad gaara siinayso gobolka Shabeellaha Hoose, waana meesha ugu badan ee canshuuraha ay kasoo xaroodaan. Markan haddaynu eegna taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowr jeer oo hore xilal kala duwan loo dhiibay, laga qaaday, loo dhiibay, Ayaa markan Madaxweyne Xasan Maxamuud u yeeray toddobaadkan. Way kulmeen, saacado badan ayay ishorfadhiyeen, waxaana lagu wargeliyey Odawaa in mar kale aan looga maarmin hogaanka dagaalka, islamarkaana la rabo inuu sii hogaamiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in qeybta lugta meel muhiima laga siinayo Odawaa, islamarkaana uu ka shaqeeyo, laakiin waxaa xogtu ay leedahay Jenaraal Odawaa ayaa si cad isaga diiday inuu xilkan qabto, isaga oo sheegay inuusan qabanayn xil ka hooseeya midkii shala laga qaado, sidoo kalena uu arko in maalin xilka laga qaado maalina loo dhiibo wax isaga sumcad dil ku ah. Markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud mar kale wuxuu isku dayayaa xaalmarinta taliya Odawaa iyo inuu furfuro xujooyinka horyaala ee hogaamintiisii toolmooneed iyo xiisaha ay u qabaanba ciidanka xoogga dalka. Ciidamada inta badan aad ayay u jecel yihiin taliya Odawaa, wuxuuna ahaa nin aagaga hore ee dagaalka kula sugan ciidanka, ka warqaba xaaladaha iyo duruufta ay ku shaqeynayaan, sidoo kale aan isla weyneyn oo dhexgala ciidanka, qoriga nooca ay wataan ku dagaalgala, aagga iyo dhaxanta iyo qabowga iyo dagaalka meeshay kaga jiraan dhamacda rasaasta isaguna ka gala ayuu ahaa. Marka waxaa leeyahay si kalsoonidii iyo moraalkii ciidanka mar kale dib loogu soo celiyo, waxaa la leeyahay waxaa lasoo sheegayaa in markaasi taliya Odawaa mar kale qeyb muhiima loo magacaabayo, sida ay xogtu leedahay. Si kastaba ha ahaatee, lama ogo markaasi waxa kale ee xigi doona, laakiin taliya Odawaa hadda in xilkan loo magacaabo waa iska diiday, sida aan xogta ku helayna. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddo kusoo jiray ciidanka, waxaana horaantii markaasi sanadkan laga qaaday xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo dhiibay nin kale oo ay markaasi isku beel yihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud, taliyahana aada aysan u kala fogeyn.
Beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa. Non può sempre essere bene, ma può sempre essere giusto. Waa ka mahad celinaa kulankan soo dhaweyntiisa iyo kulankan muhiimadda iyo xilliga uu kusoo aaday, xilli aada munaasib uu kusoo aaday runtii, waana loo baahnaa in la is arko. Anigana shaksiyan waxaan aaminsanahayba in wax la duugduugo oo wax la qariyaa waxay usii seeta dheeraanaysaa in wixii qaladkii uu sii jiro, uu sii noolaado, laakiin in runta la isu sheego oo la caddeeyo oo aan waxba la qarinin ayaa ka micno badan oo wax badan soo dedejinaysa in xalkii la gaaro. Mas-uuliyiinta halkaa ka wada hadashay iyo intaan fursad u helin inay hadashaba waa uga mahad celinayaa. Qodobadii inta laga wada sheegana dhammaantood waa diiwaan geliyey, waana noodgaraystay. Hadday noqon lahayd hubka lala galo burburka markii dagaalkii iyo rabshadii maalin dhawacda waxay ka dambeeyaan xoogga saaraynaahe in maxkamadda hubka lala galaa waa noo diiwaan gashan tahay. Wasaaradda cadaaladda iyo amniga oo ayadana la sheegay in ciidamadii weli ay joogaan, horaan isugu ogeyn, laakiin wasaaradaynan weli akhbaar keenin. Waxaan u haystay mar hore in la kala wareegay. Taliyaha saldhigga xataa mar horaan amar ka siiyey in ciidanka laga wareejiyo. Maantan warbixinta helay haddana inaan la wareejinin. Galabtaan ballanay, haddii galabta la waayo, beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa maxkamadda. Wasaaradda amniga iyo cadaaladdu xafiiskooda ay ku shaqeyn doonaan insha Allah. Wasiirka cadaaladdana waa isla hadalnay iyo agaasimaha guud oo amniga. Tixgelin la-aanta ciidanka asluubtu taliyuhu sheegay waa bointi meeshiisa yaalla, ku laaban maayo. Oo markii reformka la sameynayo, guddoomiya shuuta waa ogaaya, Xamar reformka saddex ciidana lagu sameeyey, kuma jirin asluubta, kuma jirin. Waana meesha ugu muhiimsan oo dhammaan juhdiga shaqada la qabanaa la isugu geeyo. Waxba yaana ku laabanin. Anigu waxaan isleeyahay, maadaama aniga iyo taliyaha saldhigu aan cusubnahay, duruufaha jira waa maqlaynaa, waana runtiina waa filayey, shirkan oo kalena waa filayey, duruufahaasna waa filayey. Waxaan idiin ballan qaada Ilahay idinkiisa inaan Ilaahay nagu ceebaynin. Waxay u baahan tahay wixii sida ay kala yihiin in loo kala qaado. Waxna waa wax u baahan in xubnaha booliiska ikhtisaaska garsoorka la fahansiiyo. Waxna waa soo qaateen, waxna refresh u baahan yihiin garsoorka iyo awoodihiisa iyo maaqan go-aanada garsoorka iyo xukunada ka soo baxa iyo fulintiisa dadku inay aada usii fahmaan, oo marka hore dadka lasoo tababarka lagu soo daro lasoo fahansiiyo u baahan tahay. Wax sida uu sheegay, sida uu wax u dhiirigeliyey, maxaa la yidhahdaa, Mooragaabay u dhiirigelin maaye. Waxaan isleeyahay wax waa jiraan oo qof bini aadan waayo, laba daraf oo laga shaqeynaya, qof 100% nadiifa ma jiro, meel kasta ka jirtaa. Laakiin mar walba waxaa muhiima, Talyaanigu waxay yidhahdaan "Non può sempre essere bene, ma può sempre essere giusto." Maalin kasta adiga ma fiicnaan kartid, qof kasta uma fiicnaan kartid, laakiin maalin kasta waa saxnaan kartaa, saxa ku taagnaan kartaa. Marka waxaaso dhan waxay ku imaan karaan inaan sax ku taagnaano oon saxa ku soconno oo wixii qaldamo oo daas ka leexda la arko. Dhaqangelin la-aanta go-aanada garsoorku waa duruufo meeshaas jiray waaye, dalkao dhanna waa ka wada jirtaa, inkastoo lasii kala badan yahay. Waxaan idin ballan qaadaa aniga taliyaha qaybta ahaan inaan la dagaalano tixgelin la-aanta go-aanada garsoorku. Waa cillad aada u weyn. Garsoorka annagu maynaan samaysanin, system soo jiro lagu shaqeynayo uu ahaa. Waxaan idin ballan qaadaa in go-aanada garsoorka la tixgeliyo Ilahay idinkiisa hadda kadib.
Waxaan idin ballan qaadaa su-aasha qodobka labaad ee ah maxkamadda ciidamada uma haystaan in maxkamadda rayidka dacwadooda ay geli karto. Taa guddoomiyahan u daynaa, isagaa ka hadli doona. Laakiin taararka maantaan arkaya, taar la keenay oo kiiskii 30-ka bishii markaan magaalada soo galnay, kiisas dhaco wiilal meelahan lagu dilay, maxaa la yidhaahdaa, RB agtiisa, yaan maantay daariya dalindhaajina u diray baara kiiska hayay. Waxaan arka taarkii oo ku lifaaqan kiiska ku lifaaqan. War taarkan hore ma u geysay? Markii wax dhaceen ma geysa? Maya waaye. 30-kii bisha kiiskii dhacaa oo taarkeedii maanta ku lifaaqay. Maanta markii horgeynta la sameynayay, maxaa la yidhaahdaa, horgeynta loo sameynayay dadkii iyadoo weli gacan lagu haynin oo dalab keliya aan joogno oon wax dalbanaynan ku arkay in taarkii maanta la geeyey. Marka waa duruufaad iyo cillad jira, waa wax la xallin karo. Waa pointiyaasha laga sheegay inta badan waa wax noo qaadmayo waaye oon xallin karno. Ciidankana hadda ka horaan sheeko yar aan idinkugu daraya. Guddoomiye Jawaari, Jaamacadda Ummadda annagoo dhigana kuliyadda sharciga ah, wuxuu macallin noo ahaa, Allah u naxariistee, lecture of opportunity wuxuu noogu imaan jiray dastuurka, sharciga dastuurka noogu imaan jiray. Marka nin baa wuxuu weydiiyey guddoomiye, wuxuu yidhi: "Maxaa loogu qoray, maadaama dastuurka ay baarlamaanku sharci ka shaqaynayaan, dad aan sharci aqoonin maxaa baarlamaanka loogu daraa? Hore dhammaan ma abukaatayaal loo qaato?" Guddoomiye Jawaari wuxuu dhahay: "Inay sharciga ka shaqeeyaan waxaa ka muhiimsan inay dadka matalaad u yihiin, shacabka Soomaaliyeed ay matalayaan. Marka maadaama shacabka ay matalayaan, shacabku meeqa noocuu kale yahay waaye? Mid wax yaqaana, mid aan wax aqoonin, mid sharci yaqaana, mid aan afbeeta, meeshiyaa laga rabaa hodha matalaadda inay ku matalaan." Marka ciidanka arkaysaan, haddaa rabtaan qof xataa aan saxiixa fahmi karin, qof aan ID-ga fahmi karin, qof duruufo badan la xiriiraan haddaa aragtaan, waxaa waaye daaf noocyada kala duwan oo ciidanka waaye. Laakiin waxaan ku gabagabaysanaa oon idin ballan qaadaa oo guddoomiyaasha hortooda aan ka ballan qaadayaa, wixii booliiska iyo habraaca cadaaladda, bahda cadaaladda ama rule of law ku saabsan, hanaanka cadaaladda ku saabsan, ilaa xad inta karaankeenna inaan toosin doono. Ilahay idinkiis, idinkana waxaa idinka rajeynaya isku garab siino, inugu garab siisaan shaqadeenna, waajibkeenana aan sidaa uga soo baxno. Wixii kaloo su-aalaho gaara hadday jiraan, si toosa waa la ii weydiin karaa, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan is leeyahay toosinta hanaanka laga wada cawday oo la sheegay waa noo diiwaan gashan yahay, waana toosinaynaa biidn illah. Bishaan bisheeda kale haddii shir kale la isugu yimaadaan, xisaabtami doonaa in wax tooseen, in wax toosin.
Marka xafiiska haddaa ka tegaysid, waxa Soomaalida waxay dhahdaa: "Marooda meeshuu ka tegaya geedahu ka siibaa, geeda siibkii la waa." Ma fahanta? Saasaa u qaadanaynaa hadda. Madaxweynaha isagana war yuusan soo magacaabin dad noocan oo kale ah, ha soo magacaabo dad oo, maxaa la dhahay, oo deegaankan iyo dadkan u daneynaya. Laakiin madaxweynaha waxaa ku tuhmaynaya inuu mar dhow bixi rabo, xafiiska ka tegaya. Dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhallinyaradan Shabeellaha Hoose iyo siyaasiyiintooda iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhahooda kulligood waxay maanta isku yimaadeen meeshaan ay u fadhiyaan waxay tahay dhulboob ka jiro Shabeellada Hoose, gaar ahaan caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, degmada Baraawe. Sida aa ogtihiin, dhulkaas weligiis dhul shacab oo dad masaakiin ah leeyihiin waaye. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo, maxaa la dhahay, dad yar oo isaga xigtidiisa ah iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose waxay isku dayayaan dhulkaas inay boobaan. Horta sida aa ogtihiin, dowladda dadkay u adeegtaa maahee dadka dhulkiisa inay qaadata maaha. Dowladda waxaa la rabay xitaa haddii dhulkaas ay uu damac ka galay inay dadkii ka gaddo oo dadka meel kale ay dejiso. Mayse ahayn dowladda oo dadka inay u adeegta la rabay dhulkooda inay boobto. Midda kalena, guddoomiyahan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa laga yaabaa dadka qaar maanta le inay arkeen dhul inuu boowaayo. Maalintii lasoo magacaabay ilaa iyo hadda ninkaas wuxuu ku taagan yahay dhul islaameed inuu gato. Deegaankan Jasiira ka bilow ilaa iyo Dhanaane sabarloogow dad u sameeyey, 3000 boos uu meel ka gaday. Waa aragnay dad sabarloogooyinkooda wato, waxay leeyihiin xitaa qabiilkee degan meeshaas, dhulkan oo xeebta ku teedsan, ma biimaalaa degan, dad kale maa degan, laftee degan, saasay leeyihiin. War adinka yaa aheedeen? Sabarloogay wataan dadkii, isagaana ku saxiixan, Maxamed Ibraahim Barraa ku saxiixan. Marka waxyaabahaas waxyaabo oo loo dul qaadan kara maaha, waxyaabo oo cajiib ah waaye. Sidaasna guddoomiye gobol looguma fadhin. Sababta keentana waxay tahay nin aan xilkiisa aqoonin waaye. Qofka haddii uu aqoon uusan lahayn, waxyaabahaasoo kale uu sameynaa, inuu dhul islaameed boobo oo Ilaah uu ka cabsanin oo wax uu ka cabsanin. Haddana waxa kasii daran.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin, ku-xigeenno badan uu leeyahay. Hal qof oo ku-xigeen ah oo maanta la socdo waxa waaye, waxaan arkayay nin ma garanaye, Bashiir maa la yidhahdaa, kaasaa la socda, ma fahan? Isaga naftiisa daraad dhubaa lasoo magacaabo. Kuwii kale oo dhan waa isdagaalsan yihiin. Waxa laisku dagaalsan yahay maxaa marka? Qadiyadaana ka mid ah oo maxaa la dhahay dhulka la boowaayo. Ku-xigeenadiisoo dhan way diideen in dhul la boobo. Waxaasna wax fiican maaha. Hadda xalay oo u dambeysay islaan oo Baraawa degan maama ay soo wacday, waxay leedahay: "War xildhibaanadiinaan maa ka hadashiin dhulkeenna la boowaayo?" Maama he dhul intay adag ku leedahay dhulkaas oo Sheekh Bimaalowa anay dhul igu jiro. Weli waxay leedahay mar dhow lee gatay. Qofkiina ma u tegi kari oo lacagteeda ma ka qaadan kari. Waa waxay noqonaysaa dhulkaygiina ma hayste. Marka waa waxyaab oo lala yaabo waaye. Marka dhul iyadoo 2024-ta la maraayo, dhul Soomaaliya waa ka waantooda. Waxaas in dhul la kala sikado iyo waxyaabahaas iyo wax fiican ma aha. Haddana guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo dadkaasna inay waxaas sameeyaan wax fiican maaha. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ninkan hadda ku magacaaban, ka hor ninkii jooga annaga waa dhaliili jirnay. Waa ogtiina umaleynaa meediyaha anoo ka hadlaya inay aragteen. Laakiin ninkaas waxaa ku dhaliilayna kaliya wax qabad xumo iyo waxaas, laakiin dhul ma gadanayn. Haddana waxaa la yidhi qof walba gartiis in la siiyaa la rabaa, mogtahay? War ninkan saxiixiisaa lahaayaa hadda isagoo dhul islaameed intuu gatay. Hataa dowladda waxay og tahay kaliya kuwa oo Baraawe ee uu ka gatay, macnaha kuwa Baraawe la boobaayo oo dowladda dhinac ay ku jirta ay og yihiin. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa kale oo meesha ka shaqeeya ma oga dhulkan kale oo meeshaan ah oo Jaziire aa dhehina Dhanaane iyo meelahaasoo kale in la boobe ma oga. Marka madaxweynaha isagana war yuusan soo magacaabin dad noocan oo kale ah, ha soo magacaabo dad oo maxaa la dhahay oo deegaankan iyo dadkan u danaynayo. Laakiin madaxweynaha waxaa ku tuhmaynaya inuu mar dhow bixi rabo, xafiiska ka tegaayo, ma fahamta? Marka xafiiska haddaa ka tegaysid, waxaa Soomaalida waxay dhahdaa marooda meeshuu ka tegaya geedahu ka siibaa, geeda siibkii la waa, ma fahamta? Saasaa u qaadanaynaa hadda. Maanta waxay meesha waxay ku tageen shan Cabdibile oo dhul islaameed lagu boowayo. Beri marka qof ul wato oo dhulkiisa rabaa imaanaya meesha, adina ul kugu soo bixinaya, ilaan dowlad ma tihid. Hadda shaar dowladeed iyo ATMIS iyo waxaa ku gambanaysaa, moogtahay? Beri laakiin saas ma noqonayso. Marka dadka Shabeellaha Hoose dhammaan waxaa ku bogaadinayaa in ay dhulkooda difaacdaan, dadkooda iyo wuxuuda gacmaha isqabsadaan. Dowlad ma jirto meeshaan, dowlad Koonfur Galbeed la yiraahdo maba jirtaba. 2019-kii aa la doortay Cabdicasiis, wixiisina wuxuu u ekaayay December 2022-da. Wixii ka dambeeyey heshiisuu ku joogaa. Heshiiskiina, heshiiska xitaa laftigiis waa buray. Hal sana heshiiska uu ahaa heshiiskii hal.